Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaal fara badan ayaa inoo soo qoray qoraallo fara badan oo ku saabsan tale iyo tusaalaba ah. Aad baa uga guddoomeynaa, waadna ku mahadsantihiin. Daawadayaasheena qaarkood waxay sheegtaan inay yihiin abwaano, injineero, mutacalimiin, siyaasiyiin, waxyaabo fara badan ay sheegtaan. Haddii jiraan qoraaladaada wax ku saabsan arrimaha aad tahay professionka adiga aad leedahay, hadday tahay wax ku saabsan, inoo soo gudbi. Waxaan u bedelaynaa dhinaca mediaha si ay dadku u daawadaan, ama waxaanu ka dhigaynaa, siaad ogtihiin, golaha Caro Edeg Institute waxaanu leenahay, waxaanu casriyeynaa aragti walba, ama qoraal ha ahaado ama film ha ahaado ama sawir ha ahaado, waxaan u bedelnaa wax la daawado oo dadku ay ku faa'iidaystaan. Marka haddii ay wax kaa guuxayaan, nala wadaag, nooguna soo diro irotv@gmail.com. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa imaatinkii ugaaska iyo waxyaabaha ku gadaaman maalintiisii labaad. Marka hore, Suxuuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan ayaan leenahay dhammaan daawadayaasheeda qadarinta leh. Inta aan weli jimcaysanna, jimco kheyr qabtaan u rajeynayna. Waan dhowahay.
Afkaaga caan lagu qabay. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay, waa hilmaame, hadal kuma jiro. Waa tahay, imaatinkii ugaaska waxaa jira waxyaabo fara badan oo ku gadaaman oo dee buuq soo yeeray. Isla markiiba waxyaabo fara badan ayaa ka dhacay meesha. Waa tahay, golihii shalay lagu guddoomay ugaaska waxaa ka hadlay nin mayorka magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay. Hadallo deelqaaf ah ayuu ku hadlay, isagoo la hadlay, toos ula hadlay ugaaska.
Ugaas, madaxda dhaqanka inta Soomaali sinjiga ka ah waxaa loogu xurmo iyo ixtiraam badan yahay ugaaska beelaha Ciise. Waa siduu u nool yahay, waa siduu u dhaqmo.
Cid ka qabatayna ma jirto. Marka mayorka ma siyaasad xumay ka tahay? Waa ina mooge mayorka Hargeysa, ma siyaasad xumay ka tahay mise de hadalkunbaa saas ka?
Aad baad u mahadsan tahay. Maayer Mooge intaanan u gelin, waxaan rabaa guuxa magaalada Hargeysa iyo Burco ka socda bal horta inaan in yar dul istaago. Imaatinkii ugaaska iyo wafuud badan oo la socota oo waxaa jira aada looga qaylinayo oo la leeyahay ugaasku wuxuu doonayaa in sidii Garaad Jaamac oo kale uu ka sameeyo magaalada Borama, maadaama ugaasku dee midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed uu aaminsan yahay. Wafdi waxaa la socdo sidoo kale qadiyadda Out State aaminsan baa la socda. Ma magacdooda ma sheegayna sababo amni aawadood. Khaylo badan baa yeeraysa, qoraallo badan iyo social mediaha meel walba waa la qaylayaa. Waxaad moodaa in dadka qaar inay kala saari laayihiin dhulkooga iyo dhulka dadka Gadabuursi ay leeyihiin. Dad baa waxay u hadlayaan markay wax qorayaan inay gobolada Gabiley iyo Awdal inay iyaga leeyihiin oo kale, oo ay u arkaan in gacantooda ay ka baxayso. Taasina waa waxyaabaha gardarrada ah ee inuu qabiil qabiil u tallaaba ay gaf tahay. Aad baa loo hadal hayaa. Waxaa laleeyahay gobolkii Awdal Soomaali weyn baa la wareegaysa. Gobolka Awdal dadki iska lahaabaa jooga, ugaaskana waa gobolkiisii, ugaaska gobol kale muuna tegin. Dadka meeshaana waxay doonayaan ayuunbaa horta muqadas ah. Taasi waa mid. Labo, waxaan rabaa su-aashaada inaan usoo noqdo.
Intaada su-aasheeda usoo noqon, aan ku socono tan aad ka hadashay. Ugaaska miyuusan qayb ka ahayn dadka gobolkiisa raba inuu la wareego? Miyuusan qayb ka ahayn mise miyuusan awoodin inuu arrintaa ka hadlo?
Wuu awoodaa, wuun horena waa uga hadlay dhibaatada maamulka Somaliland uu gobolkan ku hayana wuu ka hadlay. Hadda kahorna waa ki yiri waa inaad dhulkeena nooga baxdaan. Qadiyadaasi waa qadiyad nool oo taagan oo aan la loodin karin.
Miyaysan ahayn xilligii ku habboonaa maanta?
Way tahay xilligii ku habbooneed oo fursadaha jira ayayba qayb ka tahayba, soo maad garan. Marka waa arrin runtii ummadan gobolada degan ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, sida Hargeysa iyo Burco ay u jecel yihiin inay iyaga Somaliland ahaadaan, soo maad garan.
Misleedahay wuu u jaakiraya ugaasko arrintan buu meeshuu indhendheenaya, wuxuu rabaa amar inuu ku dhawaaqo oo calanka halkaa kala soo baxo, yidhaahdo Awdal State inuu yidhaahdo. So taas suurtagal ma?
Awdal State waa muqadas, waana lama huraan, wayna soo socotaa dhowaan insha Allah, waana la arki doonaa iyada oo maamulo yani isdhinac yaala la yahay, waqooyi bari Soomaaliya, Somaliland iyo Awdal State oo isdhinac yaalla maalin dhow way soo socotaa. Ninkii diidayo
Miyaan ku habboonan inay noqdaan hadday rabaan federaal, laba gobol, laba reer oo walaalo oo federaal isgarab yaallo, dee nin walba maadaama dee wax laga tirsanayo beesha dhexe, wax laga tirsanayo, Meesha galbeedka inay noqoto federaal oo halkaa ay dee ka wada shaqaystaan, miyaysan ku habboonayn?
Federaalnimadu guud ahaan Soomaaliya ay ku soo wada socotaaba, cid maanta banaanka ka noqonaysana ma jirto.
Waa tahay.
Degmo kasta iyo gobol kasta wuxuu noqon doonaa aayihiisa iyo ujeedadiisa iyo hadafkiisa wuxuu doonayo ayaa maalin soo bixi doonta.
Waa tahay.
Taasina waana dee waa wax soo socda oo insha Allah aynu u joogna.
Waan rajaynaynaa arrintaa inay imaato.
Ha, hadalkaaga su-aashaada haddaan u soo noqdo, Mayor Cabdikariin Mooge waxa uu hadalkiisii baan doonaya inaan yani dul istaagno. Hadalka wuxuu isugu jiraa dhowr nooc baan ayaan u eegeynaa.
Ma ku talagal baa mise way ka dhacday?
Waa ku talagal.
Ma taasaas leedahay?
Ha, waa ku talagal.
Mise waa hadal xumo way ka tahay?
May, waa ku talagal.
Waayo, ku soco.
Waxa weeyaan martidu waxay leedahay maamuus iyo maqaam. Markaad adiga marti tahay iyo marka marti lagu yahay waa kala labo. Hadallada aad lagu ogolyahay ama inaad tiraahdo protocol ahaan markaad meel marti ku tahay iyo adiga marka marti lagu yahay waa kala labo.
Waxaad is leedahay waa lasoo dhex maray ninkan.
Cabdikariin Mooge hadal oo golo kafuul ah oo meesha uu ku curiyey ma aha hadalkan. Waa hadal loo soo dhiibay oo la yiri golahaas ka dhex dheh, ma garatay? Sababtoo ah waxaanu qiimeyneynaa munaasabadda ugaaska Gadabursi lagu soo dhaweynayo, in ugaas kale meeshii la keeno oo ugaas kale meeshii iidheh iyo ammaan looga sameeyo waa arrin ku talagal ah.
Dhibaatada jirta
Soo maad garan? Cabdikariim Mooge wuxuu la hadlay ugaaska, wuxuu toos ku yiri: "Ugaas, sinjiga Soomaaliyeed ninka loogu jecel yahay uguna wanaagsan waa ugaaska beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise waa ugaas sharaf leh." Soo maad garan? Laakiin munaasabadani ugaaska beesha Ciise ma aha, ma garatay?
Meeshiisii maaha. Soco.
Cabdikariim wuxuu kala saari waayo inuu City joogo iyo inuu Awdal joogo kala saari waaye. Hadalkaa marka waa hadal loo soo dhiibay, waa hadal siyaasadaysan, waa hadal ay wax ka dambeeyaan, waa hadal dad la tusayo in hadalkii iyo ujeedadii loo soo dhiibay meeshii ku habbooneedna uu ku yiri. Soo maad garan?
Waa
Waa marti. Martida waxay leedahay soo dhoweyn iyo hambalyo iyo wixii dhacay inuu wanaaggeeda ka hadlo, laakiin inuu isbarbardhig ugaasye meesha ka dhex sameeyo waa hadal deelqaafa, waa hadal runtii la siyaasadaysan, waa hadal loo soo dhiibay. Taa waxaa ka sii ayaan daran oo ka sii falxun kumanaankii iyo kumanaankii meeshaa joogay oo aanan hadalkaasi ka gilgilan, waayo ugaaskoogii ayaa hortiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay nin seeragoys ah. Hadduu fiirso, ugaasku dee Hargeysa ma tegin, Burcana ma tegin, dadkiisi buu u yimid. Marka markuu leeyahay ha, marka uu leeyahay dee ninkaasi meeshuu joogay iyo fadhigiisa iyo ayuu xushmad ku leeyahay, micnuhu waxa wey ugaas maalina xaggaasa u sii socotaa, maalina xaggaana u soo socotaa.
waa lagu bilaabo.
Marka wuxuu tilmaamayaa dhulkan inuu ugaaska seeragoys ku yahay uu ku soo qaldamay.
Waa gartay.
Hadalkaasi marka waxay ahayd raggii meesha joogay oo garyaqaanka ahaa, ee yani abqariyiinta ahaa, ee hadallada micnaha ay ku socdaan siyaasad iyo dhaqan kala saafayey, inay hadalkaa ka daba tagaan bay ahayd.
Oo waxaanu maqlayna siyaasiyiin kadib khudbadeynayo lahaa hadalkii inuu moogay soo qaadanayay.
Waan u iman doonaa, waa sidaa. Marka dadka meesha jooga ma lama garan karayo wax lagu tilmaamo. Habqan eeg, dadku marka ay habqan yihiin oy qaab habqana meesha ku yimaadaan oo darleef yihiin, dee ha, yani xataa miidaan ma leh.
Dee wayba tahayba waaba saa dee.
Wixii meesha ka dhacayay dadkii hadlayo haddii maanta la weydiiyo dadkii meesha joogay, in badan waxaa laga yaabaa inaysan wixii meesha ka dhacayba ay war weyn, waayo waa darleef iyo darjiir iyo isugu jireen gebigoogaba.
Ma is leedahay ina mooge inuusan ba aqoonba ugaaska uu ammaanayo, inuusan warbu ahayn oo hadal uu maqlay ay tahay?
Horta ina Mooge oo ma qiildayayno, innaga waxaan qiimeynaynaa munaasabadda meesha la joogo iyo gogasha yaa iska leh. Gogasha gogol Ciise maaha, gogol Isaaqna ma ahan, gogashan Gadabursi baa iska leh. Nin Gadabursi waad marti u tahay, ninkaad martida u tahay waxaad marti ugu tahay inaad haddaad wax soo dhaweynaysana soo dhaweyso, haddaad wax ammaanaysana ammaanta, dabadeedna iska fadhiisato.
Dee waa hadal doqonnimo dee hadalka
Marka hadalkan doqonnimo maahane, waa siyaasad, waa arrimaha aan leenahay aan ka digayno in bulshadan lagu riixayo. Haddii maanta inuu Moogo isagoo Boorama joogo saa u hadlayo, Ugaas Cabdirashiid oo Hargeysa joogo sidoo oola hadli doonaa? Soo ceeb iyo cibaaro kale ma aha, ma garatay? Marka dadka meel baa loo sitaa, dadkan duurxulka ma arkaan, sarbeebta ma arkaan, aflagaadada loo geysanayo ma arkaan, meel kale ku maqan yihiin oo isku maqiiqayaan.
Waa tahay saa tiri. Dadkii soo dhaweyntii dadku dee meesha waa la yimid, dadku dad lagu wada casuumay meesha ma aha. Waa fadsamo, meesha waa la yimid, waa la isku wada yimid, nin walba microfka waa xoogay, waa dafay.
May, ma xoogin.
Sibuu si fili microfka ama ha loogu yeero, laakiin meesha waxaa ka cad dadkan inaysan ahayn dad diyaarsan siyaasadda iyo meeshay joogaan, maqaamkay joogaan Inaysan u qolmin. Hadda ninkan maayorka inuu mooga Hargeysa oo maayorka ah, waxaa soo baxday oo cad hadda maqaamkuu joogo maayornimada Hargeysa inuusan u qalmin.
Waa sax.
Macnaha hadallada noocan oo kale qofka kasoo yeelaan miyaysan saa ahayn?
Way tahay, way tahay.
Anoona qiil u raadinayn.
Maya, way tahay. Markay aan ka nimaano gafkuu sameeyey, shaksiyadiisa marka loo eego, way tahay uma qalmo, sababtoo nin intaasi magaalo intaa la eg oo kumanaan dad intaas le ku nool yihiin oo dad ummad kala duwan joogto inuu sidaa u hadlo, waxay ku tusinaysaa inaysan meesha waxba oolinba. Protocol ma jiro, hanaan u hadal ma jiro, munaasabadaha qaabka looga hadlo iyo qaabka dadka loo layliyo ama loo agaasimo meesha waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka waxaan kusoo gunaanadaynaa, dadka meesha jooga ee martida loo yahay waa inay kala gartaan qofka martida ah iyo qofka martida loo yahay. Marka dadkii halkaa joogay, xataa markii falcelintu timid, ilaa hadda waxaa ka hadlay waa dad dhalinyaro una, dhalinyaradii ummadda Gadabursin baa ka hadlaya, laakiin dadkii aan loo yaqaana salaadiinta iyo odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa cid ka hadlayso ma jira, sababtoo ah waxaanba waxba ooma arkaanba. Marka waxaanu leenahay dhibaatooyinka soo socdo iyo ceebaha soo socdo ayaa tan waxay u tahay ibafur. Haddaanan marka laga gaarin oo arrintan aanan loo sameynin faafreeb iyo xayndaab, haddaan loo samayn, waxaa iman doonta inaan ceebo kale aan runtii la arko.
Waa tahay. Isla meeshaas waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Seylici oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee la haystay berihii la xabadeynayay ugaaska. Wuxuu yiri waxyaabo badan baa halkaas ka hadlay. Wuxuu yiri anigu gacantaan ka tagay.
Ugaas Cabdirashiid oon muddo badan sugaynay, runtii aad iyo aad bay farxad weyn dhammaantiin bay noogu tahay. Anigana si waxay iisii tahay farxad gaara, iyadoo kolley xukuumaddayda wax laga tirsanayey aan ka mid ahaa, haddana maanta farxad gaar ay tahayna bishii bisheedii sanadkii saddexaad halkan si sharaf leh maanta lagaga maydhayo wixii halkaa maalinta kusoo gaadhay. Ilaahayna aniga waa ka gacan bannaanaa oo ka gacan fayooba anigu, oona ka mid ahay anigu amarkaa lagu celiyey iyo dhibaatadii gaadhay ugaasa gaadhay. Runtii Cabdirashiid annagu mar kasta waanu xidhiidhaynay, taladeeduna waa iyo mar kasta wadahadlina waxay ahayd ugaas saa imigu sheegay maayarka Hargeysa sheegay Cabdikariim, ugaaso waxaad ugaasu tahay ummad quruumo oo kala qaybiyeen dad ayna jeclayn, walaalo laba dhan kala yaalla oo saddex waddo kala nool, sida Soomaali badanba u badan tahay ama Afrikaan badanba u badan yihiin. Waxaan mar kasta lahaa walaalkayo saddexda qolobaadaa u mas-uula.
Barnaamijkaas kuma lahayn, kumana jirin, mana ogeyn. Waana ninkii madaxweyne ku-xigeenku xukumay oo joogay meesha ciidanka dalbanay, waana ogeyn waxaasoo dhan. Bal taana ka warqeylada kasoo yeedhay Cabdiraxmaan.
Aad baad umahadsan tahay Engineer Cabdiraxmaan Saylici, waan salaameynaa mar kale. Runtii hadaladiisa waxaanu iyagana u kala saaraynaa laba nooc: mid mas-uuliyadeed oo uu mas-uul, nin mas-uul oo ummadda goboladan inta Somalilandta aaminsan ninka ugu sarreeyey, oo isaga ceeb ku noqonayso dhacdadaasi foosha xun inuu yidhahdo maana ogeyn kumana jirin, horta waa ceeb bay ku noqonaysaa.
Aan kaa yaro dhexgalo, wuxuu kaloo yiri, ma xasuustaa, anugu gacanteedu way xirneed oo Maxamedna gacantaa loo furay. Macnaha hadallada noocaas siyaasiyiinta oo maqaamka sare jooga hadallada kasoo dhacayaan dee waxay caddeynayaan meeshay joogaan inaysan u qalmin.
Isma dhaamaan Maxamed Cali iyo Saylici, waa isku mid, isku maqaan bay joogaan, xagga caqli, xag garasho, xag siyaasad, xag dareen, intuba waa isku mid, mid mid dhaama ma leh.
Malaha reerka gobolada galbeedka dee aqligooda saa yahay.
Ma garatay? Ma dadka galbeedka caqligooda ma ahane, dadka maamulkan u shaqeeya nidaamkan saas ah. Hore waan oga hadalnay.
Saasaa loola leeliyaa.
Nin nool oo sharaf iyo karaamo iyo karti iyo codkarnimo leh oo meeshaa ka qayb galay maba jiraba.
34 sano muxuu nin nool lagu soo bixi?
Waxaa uga soo bixi lahaa nin nool lamaba doonaba, lamaba doonayaba.
Ama ninka nool ma ogola meesha.
Systemkanba ogoleenba qof la xisaabtami kara oo codkara oo miiska garaaci kara oo raga oo xaniyihiisa fuulaya, systemkanba ogoleen.
Marka Saylici ma bini aadamka maskaxdooda raba inuu ku ciyaaro, uu dhaho isagoo madaxweyne ku-xigeen meesha ka ahaa oo la ogyahay wuxuu sameeyey, anigu kumaan jirin, kumaan hayn.
Inuu horta waxaan u kala saaraynaa labada qodob. Mid baa naga niri mas-uuliyadiisii ayay ceeb ku noqonaysaa. Annaga xuuraamintaan hayno dadka ugaaska in la celiyo ka qayb qaatay Saylici kuma jiro, laakiin wuxuu soo gelayaa mas-uuliyaddii maadaama uu madaxweyne ku-xigeen ahaa, maadaama uu ninkii maanta Gadabursideed intaan aaminsan maamulkan ninka ugu sarreeyahay inuu ka dhiidhiyo oo ka daba tago Oo cimaamadda ugaaska ka daba tuuro oo soo celiyo ayay ahayd. Wuu gabay taasi. Taasi qiil loogu heli maayo.
Waa gartay.
Laakiin shanta ninee ugaaska celisay Saylici kuma jiro, ma garatay?
Waa gartay.
Taasi waa mid. Labo, yani wuxuu yidhi anigu maadaama aanan ku jirin oo aan beri ka ahay xukuumadaydi buu yidhi. Haddana mar kale xukuumadayda markaad tiraahdo, micnuhu waxa weeye waxa dhacaya waad aragtaa.
Dee hadda tii aad ka hadlaysay waay mas-uuliyadda.
Maya, mas-uuliyaddii weeyaan. Waxa dhacaya wuu arkay, arrimaha gudaha, nabadgelyada, sirdoonka, kulli waxaa loo sheegay ugaaskii la celinayo.
Xukuumaddeeda baa qayb ka
Xukuumaddaydii aniga aan ka mid ahaa buu yidhi, soo maa? Hadalkaasi markaa waaciyi waa ka baryey Saylici. Maanta inuu iska aamusay ahayd, anu saan aaminsanahay, ma garatay? Laakiin hadda wuxuu banaanka usoo saaray mas-uuliyad darro asaga la gudboonaatay, oo xataa maalinta ay ahayd xataa inuu si kale wax u maareeyo eegada. Marka Engineer Saylici iyo Maxamed Cali iyo raggan wasiirada sheeganaya oo dhan, haddaad dib u raacdo hadaladooda iyo habdhaqankooga, mid waliba wuxuu dhex taagan yahay ceeb iyo fadeexad. Laakiin ayaa darada cid la xisaabtamaysa, cid tusaysa, ilaa qofka mararka qaar adigaa muraayad u noqon kara, adaa tusi kara ceebtiisa walaalka oo marka saasaad u eg tahay, foolxumadaasaa jirta.
Waa hadduu qaadanayo.
Ha dee marka inuu qaato waxaa ka horeysa horta in diyaar loo yahay in la tuso. Cid tusaysa ma jirto.
Annaga tuseena de, annaga u sheegayna.
Ma garatay? Marka Engineer Saylici waxaan leenahay fallaari giligilisho kaagama hadho, mas-uuliyadaadii baad gabtay baan leenahay. Ninkii ummaddan meesha inta aaminsan ugu sarreeyey baad ahayd. Maalintaas waxaa kuu banaaneyd xataa inuu ku gabraarto arrintan, inuu gar ku dhigto qaab nidaam iyo qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqanba, soo maad garan? Laakiin taasi way ka hoos baxday. Hadda maanta marka waxay ahayd inuu iska dhuunto oo si kale un isu daataraaciyo. Marka ku tiigaali mayno. Dhammaan dadka maamulka ka tirsan dhowr iyo soddonkaa gebigoogaba ninba ninka kale uu ka dadnimo liitaa, mana ogolo inuu qiro qaladkii uu sameeyey, uu dadkiisa ku sameeyey. Kulli waa isku mid.
Waa gartay.
Reerkay doonaan ha noqdaan, annagu reer reer oo ma arkayno, laakiin nin kasto waxaa le nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Haddaan gurbaan tunto la yimaado ilaa war dadkan maxay doonayaan, dee anaa gar daran. Nin kasta oo systemka ka qayb galay oo sheeganaya madax, annagu halkan waxaan ka sheegaynaa waxa uu yahay, wuxuu doonaa ha noqdo, soo maad garan? Dad baa aaminsan in hebel waa reer hebelo in laga hadla maahan. Qof kasta oo gadabuursi ah oo meesha ka qayb galay, annagu intaan ka saxaafadahaan arkayno waanu sheegaynaa, banaankaanu keenaynaa. Hadday ay ka raaligelin ka bixin waayaanna waynu wadaynaa un.
Waa tahay. Isla meeshaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal ee hadalla talaalaca oo laftigiisa uu ku eedeynayo xukuumaddii Saylici. Saylicina meeshuu fadhiyaa ya isla hadalkiisa unbaa dib loo soo qaadaya, moogtahay? Ina Mooga hadalkiisa waa la isticmaal karay, ina Mooga deelqaaf uu sameeyey, hadal ka dhacay yaa dad tusaale usoo qaadanaya.
Waa sidaa.
Waxaa kaloo hadlay oo weliba soo qaatay Saylici ka mid ah dadka soo qaatay Saylici hadalkiisi baa isna la burinaya, la eedeynaya. Marka annagoo ka hadlayna hadda hadalladuu yiri barasaabka, dadkaan ma isleedahay sida carruurta bay u hadlayaan, ma aha si siyaasadnimo uma hadlayaan?
Siyaasadda horta meesha maba taallaba. Intaasoo goor baanu ka sheekeynay. Meesha siyaasadii ma taallo, meesha ceesh baa la kala goosanayaa. Maalintaa waxa dabka saaran ama hawsha taagan ayaa sidii ayaa la xagxagtaa. Protocol hadduu jiro, dadkaa madaxda sheeganaya iskamay daba hadleen. Nin walba si qurux badan wuxuu asaga nin walba wuxuu asaga soo qortay oo munaasabadan ku jaan go-an ayuu ka hadli lahaa.
Inay isqariyaan bay ahayd.
Iminka barasaabka ninkan lagu magacaabo Masar Xoodey wuxuu uu leeyahay, yani ugaasku wuxuu doonayaa inuu isna inta dhinac ka ammaano, haddana dhinac wax ka dhaliilo. Yani wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay mahadiya maanta ugaas meeshiis lagaa celiyey shalay oo xukuumaddii hore kaa celisay, annagoo wadanaya maanta inaan si sharafla kugu soo dhaweyno. Shalay iyo maanta waa isku mid. Afkuu ku hadlay iyo afkii Muuse iyo kan maanta Ciro wax ay u kala ilka qabow yihiin bulshadan ma jirto. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu ninka kale kabta kaga istaago, inuu asaga nin fiican iska dhigo. Weliba ereyada la adeegsanayo maaragtay gebi ahaan markaad murti ahaan dhuuxdo, kulli waa barasuq iyo feeradaac, mid wanaagsanba kuma jiro. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa Xooley iyo dee dadka lamidka ah, meeshaasaa la ismuujinaya. Waxaa la rabaa in ummadda laga dhaadhiciyo waxa la yihahdo wadani iyo Kulmiye inay jiraan oo kala fiican, oo ummaddanna Kulmiyena ay dhibtay, wadanina u fiican yihiin. Wax labadooda ay isdhaamaanna ma jirto. Laba maamul, laba waxaa weeya xisbi oo hal hadaf leh oo hal ujeedo leh oo siyaasadooduna mid qura tahay, laakiin laba shaar kala xidhay. Marka laakiin dadka dee bulshada ayaa la rabaa in lagu qaldo.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abroone Show. Waa tahay, xilli lagu guda jiro soo dhaweynta ugaaska maalintii labaad, Wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa shir ayuu ku qabtay magaalada Borama oo laga baqayo Borama inay calaamo jeebo kala soo baxaan ay dhahaan Awdal State. Arrintaasaa laga baqayayo. Halkaasaa waxaa la fadhiistay guddiga nabadgelyada, saraakiishii iyo booliiska iyo militarigii, wax walba meeshaasay fadhiisteen ayadoo baqdinta ay jirto. Ma waxay is leeyihiin ugaaska arrintan wato calanka halkaa ka taagay sababtay shirka halkaa hadda ugu qabteen?
Horta shirkani maalmahanba guuxan wuu jiray oo kacdoonada Awdal ka socda iyo Gabiley beryahanba wuu jiray, laakiin hadda maadaama ay reer Hargeysa iyo weliba gaar ahaan reer Hargeysa ugu badan ee aada u dhaliilayaan safarka ugaaska oo ay leeyihiin waa nin Soomaali weyn aaminsan, baqdin badan baa jirto. Saa hore u sheegnay, sirdoon badan yaa magaalada Borama lagu soo daadiyey iyo daafaheeda. Wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban, taliyaha nabad sugidda Somaliland, taliyaha booliiska, barasaabkii gobolka ninka Masar Xoodey, wixii oo dhan baa meel isugu yimid. Waxaa marka la abuurayaa, horeyna waanu sheegnay, amni daraa la abuuraya. Waayo marka aad doonayso inaad qof xidho ama disho, waa inaad xaalad abuurto.
Ayagaaba abuuraya nabadgelyo
Ayagaa abuurayo nabadgelyo darre. Meesha ma jirto. Meeshan ugaas baa magaaladiisii yimid oo dadkiisi u yimid.
waa la faraxsan yahay.
Nabadgelyo cid nabadgelyo iyo darre iyo dhibaato keenaysa meeshan ma jirto. Laakiin waxaa meesha ku laran arrintan propagandadan ay Hargeysa faafinayso ayaa iyagina ay sii wadaan, soo maad garan? Marka propagandada social mediaha iyo nidaamkani waxa uu wado ayaad moodaa in la isku dhafayo oo la rabo in laga soo saaro wax resource ah ama wax loo qaateena. Marka baqdin baa jirta, guux Awdal State baa jira, dhalinyaro badan oo laga baqanayaa jira. Kama marno wafuudda la socoto ugaaska oo dee intooda badan reer Awdal State ah. Marka dee guuxa iyo baqdintu mararka qaar way habboon tahay inay meesha soo gasho, soo maad garan? Marka baqdimahaasi iyo arrimahaasi ha arrimahaasaa jira.
Qof nool baa laga baqaanaya.
Dhacdooyin iyo waxaa jiro iyo dhambaallo ummadda Soomaaliyeed ka soo dhacaysa oo ugaaska loogu baaqayo inuu ummadiisa uu dee maamulkay doonayaan uu dee kala hadlo, qaabku ula hadlayo uu asaga dee curiyo, rag baa la socdo, waxyaabahaas o dhan baa meesha ku jira, ma garatay?
Waa garta.
Arrintan gunaanadkeedii qodobkanna waxaan aaminsanahay anigu Xooday iyo raggan meesha cararayo o dhan inay yihiin dadka arrimahan oo dhan karkarinaya ee raba in colaadan iyo dhibaatadan gobolkan loo soo raro, si markaasi ay loo ogaado dadkan waxa ay aaminsan yihiin. Haddaananu sheegaynaa dadkan Somaliland ma aaminsano, in yaroo u shaqaysa mooyaane ma aaminsano. Adduunyadana waxa weeyaan qof qoorta la hayo haddii qadiyad maaha qofku.
Waxaa ka hadlay soo ogeyn de, waxaa ka hadlay jaamacadda Camuuda ka hadashayba inay soo codeenba.
Ma waa sida. Marka dadkan ma ogola waxani. Maamulkan Somalilandna wuxuu og yahay oo 100% uu og yahay cidda rukumada u ah inay ree Awdal yihiin degmada Gabiley. Dadkanna haddii maanta ay rabitaankooga banaanka soo dhigaan, magacani automaticna wuu burburayaa.
Waa gartay.
Tan ay ka dhiidhiyayaan ka dagaalamayaanna waa taa oo ay weliba ka xigsanayaan maamulka Waqooyi Bari ee former yani Khaatumo State of Somalia, yani wadaday mareen, wadadani halkani waxaa la mari doonaa mid sahlan oo iyadoona deere deere hardin ayaa meeshan lagu kala bixi doonaa. Taas weyna waxay ka dhiidhiyayaan runtii.
Waa gartay. Haddaanu aragno waxyaabaha dhacayo Somalilandta la sheegayaba oo gobolka Awdal, arrimahan imaatinkii ugaaska ayaa waxaa caddaatay iyo mar horeba caddeed in ay Somaliland tahay dee gobolka Awdalba dee waxa loo xiiseynayo, waxa faraha loogula jiro inay tahay haddii halkaa ay baxsato ay Somaliland jiraynin. Waa tahay, sidee u arkaan dadka beesha dhexe, gobollada bariga oo dhan, sidee u arkaan imaatinkii ugaaska iyo guud ahaan Soomaalida sidee u arkaan ugaaska yimid? Ilaan social media ayaamahan aad baa loogu hadlaya arrinta ugaaska. Waa ugaaskii ugu horreysay ee Geeska Africa oo san loo soo dhaweeyey marka la arko.
Runtii horta social media markaan eegno, bulshada waxaan u kala saarana saddex qaybood. Dadka Soomaaliyeed ee dee Soomaalinimada aaminsan ee aanan colaada iyo rafaadka iyo diihaalka aan qabin aad bay u soo dhaweeyeen. Dee ugaas dhulkiisii yimid weeyaan, wayna hambalyeynayaan, wayna soo dhaweynayaan munaasabadda qiimaha badan, way inta way ku hambalyeynayaan. Qolo waa qolada ay madax maray waxa loogu yeera annagaa iskale Somaliland waxa la yihahdo, oo aaminsan in lagu soo xadgudbay. Eeg, waa qof waxaa laga dhadhiciyay arrimo qaldan oon jirin, yani dhul ummadi leedahay ayaa waxaa lagu yiri idinkaa dhulkaan iskale, ma garatay? Marka qolana waa qolada oo waxay u arkaan in Somaliland la dabagedinayo. Marka Somaliland haddii ay safarka noocaana ku burburayso, haddii marka hore waxay ahayd buunshe ama xun bay ahaydba. Qolana waa qolada waa xagjir Oo niman abwaano sheeganayo iyo niman sheeganayo qoniya wax qoraan iyo yaa meel walba waxay soo qorayaan Somaliland waa lagu soo duulay, sidii ka dhacday Sool baa halkana ka dhacaysa, waa waray, war ka kacay sirdoonkow habeenkii ha seexaninay, yani khayladhaanta yeeraysa ma malayn kartid. Qolana waa qolada, qolana waa qolo yani dadkii bursi u badanoo runtii u arko in maaragtay maanta yani dadku intay isu yimaadaan ay wax wada qabsan karaan, meeshii la doonaba hala aadee, soo maad garan. Marka guud ahaan markaan aan soo xorino arrintan waa arrin dhaqan, dhaqankuna dee Soomaalida meel walba uu joogo dee saasaa munaasabad ahaan loogu soo dhaweeyaa runtii.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkii Abrono Show oo aad nagala socotaan Iro TV. Waa tahay, mashaariic fara badan ayaa ku socoto Somaliland dhinaca bariga, maaha dhinaca galbeedka. Ya dhinaca galbeedka abaarti baa laga aamuso looga tegay oo weliba meeshii taallo lagu hilmaamsiinaya dadka imaatinka ugaaska. Gobolada bari mashaariic baa ka dhacday, mashaariic badan ayaa laga furaya. Cirri weliba ku maqan yahay meesha, Cirri malaha hadda waa dhowr casho meesha ku maqan yahay.
Maalintii saddexaad weeyaan.
Maalin saddexaad soo maho. Bal arrintaa inoo soo koob.
Runtii saan hore u sheegnay, gobollada bariga isbedelkii waxbuu u taray, waxbay ka faa'iideen, horumar iyo mashaariic iyo wadooyin iyo arrimo nacamtii wixii ay u codeeyeen way heleen. Laakiin galbeedku waxay noqdeen dee ninkii faraska yani gadaashiisa ka degay, yani waxbay u codeeyeen, waxbay cogteen, waxbay iska dhaadhiciyeen, haddana waxaa lagu yiri raalli ahaada. Inta halkan lagu mashquulsan yahay, sidaan shalay sheegnay, halkaa mashaariic baa ka socoto. Maalinta saddexaad uu Ciro wuxuu dhagax meeluu dhigo, meeluu mashruuc furo, meeluu ballanqaad yani ayuu wadaa magaaladii Burco. Iyo maanta runtii waxaa anagu cid kasta wax loo qabanayo dee horumar baan u aragnaa, laakiin dadka marka la leeyahay waxbay wada leeyihiin, waa inay u sinaadaan dee mashaariicda.
Horumarku waa inuu saameeyo dadkoo dhan.
Horumarka waa in loo sinaado, in ummadina ay dee caalamka la tartanto, ummadna ay noqoto ummad yani habaas iyo baaba iyo balaambal iyo ku nool. Haddee wax maaragtay indhaha laga qarsan kara maaha. Library weyn baa laga furay magaalada hadda la dhagax dhigay, oo runtii la leeyahay libraryga ugu weyn buu noqon doonaa, meel madaxaf qaran loogu magac daray oo iyadana dee ayaa la dhagax dhigay. Cisbitaalkii ugu weynaa waa la dhagax dhigay, wadooyin baa la hadal hayaa.
Ma sidii Awdal oo kale dhagaxa la dhigaa mise waxbaa ka duwan?
May, kuwaas waa laga dhabeeyaa, kuwaas waa laga dhabeeyaa.
Ma laga dhabeeyaa?
Maaha raggii lahaa wa
Waa isla ninkii un de, waa kii dhagax halka dhigay oo lalahaa dhagaxa muusan dhigine uu ka dhabeen, kanna uu ka dhabeen, kaasna kama dhabeenaya.
ka maya, eeg, waxa weeyaan horeyna waanu sheegnay, dadkaasi waa dadka waxaan iska leh mashaariicdan iyo dhaqaalahan, dadkii iska lahaa weeyaan dadku ciraada u tegey.
Sheekada ma saasa?
Dadna waa dad, waa dadkii ownerka ahaa ee barnaamijyo badan ka sameynay.
Waa ownerkii wey.
Dadna waa dad meesha isku dhedhejinayo oon meesha shaqo ku lahayn, oo Ilaahay uu tusi laaya awoodda iyo baaxadda iyo dhulka ay leeyihiin baa Ilaahay tusi laaya, oo nin kale u raran yihiin, nin kale wixiisa rabaan inay ku dhergaan, ma garatay?
Okay,
Marka mashaariicda halkaa way fulaysaa, Berbera, Hargeysa, Burco, dadkii iska lahaa weeyaan dadkan. Wixii halkaan soo xiga soo maaha, halkaa wixii soo xigtay guulwadayaashan yaa loo soo diray, soo maad garan?
waa garta.
Guulwadayaashana loo soo adiga weli ma aragtay guulwadayaashan wasiirada sheegta? Soo wasiir kuma magacaabno weligaa, ma aragtay iyagoo gobollada bariga jooga?
Ma
Muxuu wasiir u yahay marka? Wasiir ma aha dee, reer baa lagu, reer buu waraabataag u yahay. Reerkan baa lagu yiri reerkaana halkaan u joogtaa.
cajaa'ib cajaa'ib.
Bal nin wasiira waxay ahayd inuu gobolladoo dhan maro, soo maaha? Oo gobolka soo dhagax dhigo oo mashaariic ka soo furo, soo maahayn?
Dee gobolkan un weyda, gobolka buuqa la saarayo, cadaadka la saarayo, dadka la tusayo.
Maya, ereyga wasiir soo xukuumad ma aha. Wasiirku marka ma reer buu wasiir u yahay?
Ya
Meesha waxaa ka jira waa sidaa, ma garatay?
de ayaga waa diidan yihiin laakiin.
Maya, ma diidano, runta way og yihiin. Marka goboladan nimankan guulwadayaasha loo soo diraa, ama xildhibaan ha sheegto ama wasiir ha sheegto, laakiin gobollada kale dadkii lahaa way ku qanacsan yihiin, mashaariicna way u socotaa. Hadde waxaan leenahay dee meelaad seexaneen bay tira Soomaaliya laguma loloodo. In la sii jeelaalay waxa Burco ka socda dee waa qalad. War wixiina qabsada oo maamulkiina taageera oo horumarkiina qabsada ayaa laga kari lahay kuwan.
Maya, horumarka Burco waa horumarkeena, laakiin qoladan way seexatay, dhinacan way seexdeen inay cadaadiyaan.
Waan hambalyanaynaa.
Wadooyin baa la dhagax dhigay, airportkii mee, ay dekadii mee, aw wadooyinkii dheera mee, wadooyinkii Jabuuti ka soo baxay mee, gobolka soo dhex marayay aw, wixii oo dhan ma jiraan. Marka
Awa wadadii Baki ee halka kilomitirna tuso Maxamed Faarax uu ku faanayay, xagee ku dambeysay?
Maxaa Faarax
Maxaa alaabtii waa la qaaday.
wuu laabtay? Maya, Maxaa Faarax waxa uu sameeyey waxay ahayd effect ay ahayd, yaa computer effect lagu sameeyey, mare madow uu dhigay, dadkii markay tageen wuu lalaabto joog.
Maxamed Faarax dad badan ayuu been iyo halaasi u sheegay.
Maantana meeluhu boodboodayahay, wuxuu iska dhigayaa nin wax qabtay. Halkan marka waa sidaa, dadna waa dad nool oo beenta iyo brobagandada diida oo yidhahda wixii aan u codaynay nasiya. Dadna waa dad waxaa lagu qulaaminaya. Marka dadku Maxamed Faarax uu u yahay siyaasi oo ugu maqan yahay wadda dhis, dadkaasi ma dad nool baa marka?
Waa tahay.
Ma dad nool baa dadkaasi?
Maya, Allah naxariisto kuwa. Waa tahay, kaftarka ugu dambeeyo, waxaan arkayna ugaaska markii lasoo dhaweynayo gaari kasoo degayay, xoday barasaabka gobolka Awdal soo orday, wuxuu is lahaa garabka qabo, xiiranaa ka soo baxay meesha. Cali Xamud, Cali Xamud oo yuula aa soo baxay, gacanta ku dhigay Cali Xamud oo gacanta kusii dhigay.
Sax.
Marka Cali Xamud wuxuu ka damacsiiyey ugaaska maxay tahay?
Cali Xamuud dee horta waa baarqab weeyaan, nimankaana dhinac buu u ritay. Wasalaameena Cali Xamuud, horta waa nin dhiig badan, waa nin dhiig badan.
Maya, dadyowga daawadayaasheena qaarkood ayaa waxay moodaan Cali Xamud aniga inaan gooni u ataagin. Cali Xamud waa nin saaxiibkay ah, waa nin aan si fiican isku naqaano, laakiin waxaan sheegaynaa dhaqankiisa iyo waxyaabuhu wado. Ku soco.
Cali Xamuud horta waa nin noocaasa, waa nin dhiig badan. Marka waxaa weeyaan Master Cali Xamuud runtii waa nin wax fal kasta uu sameeyo isaga ay lid ku tahay. Waxaana u fiican mustaqbalkiisa inuu dee ilaashado runtii marka laga hadlayo. Xooday marka wuxuu is lahaa aad ugaaska ka barakaysatidoo aad isa soo canbixisid, maadaama dhaliilo badan ay ku socdaan gobolka Awdala. Laakiin camul dee Cali oo dee oo magaaladiisi jooga, ugaaskiisana soo dhaweysanaya, ayaa sida awrka ku durduriyey oo meesha oo sidaa u qabsaday ugaaskii.
Oo dee gaarigu la saarnaa.
Gaariguna wuu la saarnaa. Xataa markii magaalada Boorama la dhex marayey oo ugaasku dadka salaamayey, Cali uu dhinac taagnaa, soomaad garan. Marka waxyaabo badan oo runtii cajiiba meesha ka dhacay. Waanu salaamaynaa mar kale.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaa dhici kara hadda? Ma Awdal State baa soo baxayso? Ma wadahadallo ayaa imanayo? Ma sadkii baa la dooranaya? Waxaa la leeyahay Somaliland qaybtii hanaloo badiyo. Maxaa dhici kara haddaas leedahay?
Horta weli lama saadaalin karo, sababtoo ah saadaal waxaa laga heli karaa kalfadhiyada iyo qaabka loo abaaro dhibaatooyinka jira. Hadda maadaama la isu yimid, xataa weli looma ballamin in la is arko. Soo dhaweyntia weli lagu jiraa iyo ismarxabaysiintii iyo ismuujintii iyo nin walba inuu asaga iska dhigo inuu dee ugaaska dadka ka xigo. Laakiin marka la isjilbaha la isdaro, imika xuuraamin baana loogu maqan yahay, weli meel la isugu yimid ma jirto. Laakiin labada maalmoodoo soo socdo in jilbaha la isdaraa imanayso oo dee wax un laga wada hadlo. Wada hadalkaasi ayaa marka aanu ka dhex heli karaynaa saadaasha iyo odoroska runtii halka loo socdo.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa maanta. Daawadayaasheena qiimaha leh waxaan ka codsanaynaa inaysan hilmaamin subscribe ay sameeyaan, like iyo share ay kusii daraan. Waxaa jira waxyaabo badan aan ka bedelnay qaybta membershipka. Intii hore membershipka u ahayd ee hadday iska weyday dib aa ugu soo noqdaan idinkoo raalli ah. Intaan ku kulmayno barnaamijyadan, waxaanu haynaa soo idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo cusub oo ku saabsan arrimahan socdo oo ku gadaama safarka ugaaska iyo imaatinkiisa iyo waxyaabaha dhici doono. Macalinkii Awdal State baa laga taagi doonaa mise waxyaabo kale? Waxyaabo badan oo cusub oo idiin soo sheegi doono ayaa jirto. Marka halkaa nagala socda. Waxaad kaloo nagala socon kartaan irotv.com. Waxaad information noogu soo diri kartaan irotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idin leenahay jimca mubaarak meel walba aad joogtaan.